Kulankan ay isu yimaadeen golaha labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ajandihiisu ahaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo dhowaan ay soo xuleen dhaqanka deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sheekh Cali Cabdulle Nuur ayaa goobta ku dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Aan gudagelaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan gudanayo.
Inaan gudanayo.
Xilka iga saaran xafiiskayga.
Xilka iga saaran xafiiskayga.
Si cadaalad ah.
Si cadaalad ah.
Oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadka.
Oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dalka.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalo.
Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabelle, ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay dhammaystiraan howlaha qabyada ah ee baarlamaanka ay horgeeyeen.
Waxaan leenahay maalin wacan. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh in ay soo doortaan guddoon ninka ugu da'weyn waqti xaadirkan ee aan ku wareejino xilka, annagana wixii ka dambeeya aan noqono si magaciisii farsamo ah korjoogta ka noqono, laakiin ay howshooda ay la wareegaan hadduu Ala yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaad qiimaysaan annagu haddii aan albaabkan ka baxno, baarlamaankii Hirshabeelle oo labaadaa taagan, annaga wax naga galay markaas kabacdi shaqada ma jiraan. Waa baxaynaa, albaabkan ka baxaynaa, laakiin mas-uuliyadda adinkaa la harayseen. Dariiqadii aad lahaa jirteen oo dastuurka uu qoray oo sharciga aheyd ayaad mari doontaan, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in shaqada xaaladda aan ku jirno la qiimeeyo oo shaqada aad fududaysaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanadu waxa ay si gacantaag ah gudoomiye kumeel gaar ah ugu doorteen xildhibaan Maxamed Siyaad Barqadle. Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha labaad ee Hirshabelle ay yeeshaan kalfadhiga koowaad, kulankiisii koowaad ay kaga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.